Qaala raximah llahu tacaala faslu fi lxajri ay fi axkaami alxajr. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay xayiraadda dadka qaarkood la saaro ee laga saaro xoolahoodii inay ku tasarufaan. Alxajru fii lugati alcarab waa almancu, waa diidmada. Shareecaduna waxay xajri u taqaanaa almancu min atasarufi fi lmaal, qof in loo diido xoolihiisii inuu ku tasarufo, inuu iibiyo xoolihiisii, in uu xoolihiisii cid siiyo, in arrimahaasi laga xayiro, laga hor istaago, laga joojiya xajri la idhaahdaa. Xajrigu markaa laba sababood buu leeyahay ama waa laba nooc. Xajrun limaslaxati almaxjuuri caleyh, xayiraad qofka la saarayo laga saarayo xoolihiisa inuu ku tasarufo, sababta loo saarayaana ay tahay in isaga maslaxadiisa la dhowrayo. Waa qofkii yaraa, waa kii waallaa, waa kii bilaalaxa jeclada ahaa ee xoolihiisa ku bixinayey waxaan lahayn waxtar soo degdega iyo mid dib dhaca toona. Dantooda iyadoo la eegayo saddexdaba xayiraad baa la saaraa. Nooca labaad waa xajrun limaslaxati alghayr, waa qof laga joojinayo xoolihiisa inuu ku tasarufo, sababtuna ay tahay cid kalea maslaxadooda la eegaya. Isaga laftiisa maslaxadi waa ugu jirtaa, laakiin maslaxadda weyne waxay xayiraaddan ugu jirtaa cid kale. Waa qofkii iflaasa ee xooluhu ay ka baxeen ee deynta lagu leeyahay ay ka badatay xoolihiisa. Dadka deynta kule iyadoo la eegaya xaqooda markay iyagu codsadaan, xayiraad baa laga saaraya waxaa xoola u hayo si aanu intaana ugu takrifalin oo aanu u isticmaalin. Waxaa la mid ah addoonkana xayiraad baa saaran, xaqa sayidkiisa iyadoo la dhowraya xayiraad la saaray. Qofka xanuunsanaya, xanuun la isleeyahay ka kici maayo, waa u dhimanaya, isagana saddex meelood oo meel xoolihiisa ka mida ayaanu ku tabaruci karin oo xayiraadi ay ka saaran tahay. Waxaana xayiraaddaa loo saaray iyadoo la ilaalinayo xaqa warasada, kuwa dhaxalka leh xaqooda iyadoo la dhowrayo. Marka labadaas uu qeybsamaa. Waxaana u daliila marka iswaafaqa culimada laga yimaado qur-aanka kariimka, Ilaahay wuxuu yihi fi suurati albaqara: fain kana aladii calayhi alxaqu safiiha aw daciifa aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadl. Saddex qole ayuu Ilaahay sheegay oo cidda heshiiska deynta u gelaysaa cid kale ay tahay oo ka mas-uula, maanaa iyagu mas-uul iskama aha, heshiisyada xoolaha la xidhiidho o dhan ma geli karaan, bimacnaa xayiraad baa saaran. Waxaa ugu horeeya safiiha. Safiih waa almubadir, waa ka xoolihiisa ku bixinaya maa laa nafca fiihi caajilan aw aajilan, waxaan waxtar u lahayn, waxtar soo degdega iyo waxtar dib dhaca, sida dee ajar aakhiro iyo janno inuu ku helo iyo dembi dhaaf iyo safiih baa la yidhahda, waa bilaalxajeclo. Aw daciifan waa ka labaad. Daciifku waa ka yar aan weli caqliyeysan, qaan gaadhin, ama waa ka weyne tusaale ahaan waxoogay isku daatay. Ka saddexaadna ilahi wuxu uhi aw laa yastatiicu an yumila huwa, waa majnuunka suu Shaafici ku fasiray saddexdaba, waa ka waalan oo caqli ma laha uu ku garto in deyn lagu leeyahay oo dabeetana marka deyntii la kala qoranayo uu yeedhiyo. Saddexdaaba Ilahay wuxuu sheegay iyagu inaanay tasaruf lahayn, cid kale ay u tasarufayso oo mas-uul ka ahy. Wuxuu Ilahay yihi falyumlil waliyuhu bilcadl. Kii yaraa markaa heshiisyada xagga xoolaha waxaa u gelaya cidda mas-uulka ka ah, isagu ma geli karo, xayiraad baa xoolihiisa ka saaran.
Kii bilaalaxa jeclada ahaa ee xayiraadda la saaray, xaakimku xayiraadda saaray iyadoo maslaxaddiisa iyo dantiisa la eegayo, isagana sidaas oo kale heshiiska waxaa u gelaya cidda mas-uulka ka ah. Kawaalan isaguna xoolihiisa waa laga xayiray, waxaana heshiiska u gelaya cidda mas-uulka ka ah. Wuxuu uhi sheekhu walxajru xayiraadu calaa sittatin, lix ayay saaran tahay ama la saaraa, lix noocoo dadka ka mid a. Marka markuu leeyahay calaa sita ikhtasara cala almashhuur, waa intii caanka ahayd buu ku gaabsaday. Imaa macnaheedu lixdan oo qura ayaa xayiraad la saaraa, oo inta waa ka badan yihin oo culimada qaarkood maba koobmi karaan bay dhahaan dadka xayiraadda shareecadu in la saaro ay ogoshay. Qaarkood ilaa 70 bay gaadhsiiyeen. Marka markuu leeyahay calaa sittatin ikhtasara calayha liannaha almashhuura, lixdani waa lixda caanka weeye. Culimada qaarkoodna gabay bay ku sheegaanoo sideed bay ka dhigaan. Hamaaniyatun lam yashmal ilxajru gayrahum, sideed dadka ka mid a ayuunbaa la xayiraa, iyaga mooyaane cid kana lama xayiro. Tadamanahum beytun wa fiihi maxaasinu, hal beyd oo gabaya ayaana lagu ururiyey, gabaygaasina wanaagyuu leeyahay buuhi. Sabiyun waa ka koobaad, waa kii yaraan qaan gaadhin, xoolihiisa xayiraad baa ka saaranoo kuma tasarufi karo. Wa majnuunun waa mid waalan. Safiihun mid wax magarato oo bilaalaxa jecelo ah, oo waxaan waxtar adduunye mid aakhira toona aanu lahayn xoolihiisa ku bixinaya. Wa muflisun waa ka afraad, waa ka gashiyoobay, xoolaha uu haystaana gashiga aanay bixin karin. Raqiiqun oo waa addoonkii, qofka iskali wuxuu u fasaxa mooyaane mucaamalaad xagga xoolaha ku saabsan ma geli karo. Wa murtadun waa mid muslim ahaan jiroo diinta ka baxay, waa ka lixaad. Oo kaana marka uu ridoobo ayaa xoolihiisa mawquuf baa laga dhigaya, waa laga joojinaya, kuma tasarufi karo ilaa laba midkood ay arrintu ku caddaanayso, inuu diintii kusoo noqdo uu noqdo qof xoolihiisa isagula ku tasarufo, iyo in sidaasi lagu dilo riddada iyo gaalnimadaas, deetana xoolihiisa fay laga dhigo xoolihii gaalada bilaa dagaalka lagaga qabsaday oo baytulmaalka la geeyo. Mariidun weeye ka toddobaad, isagaa inoo sheegi doona qof kastoo xanuunsanaya maahee, waa ka uu hayo xanuun la isleeyahay ka kici maayo uu u dhimanaya. Kaasina xoolihii saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baanu ku tabaruci karin oo loo xayiray dadka dhexalkiisa leh. Waraahinun ka sideedaad waa qofka shay rahmay, anagii baabkii hore ku aragnay rahanka, saacaddaadan ayaad rahantay, qofkii waxa weeyaan aad rahan ahaan u siisay adiguba hay buu ku uri, waa maxbuuso, mar haddaad rahantay way xidhantay, way xabisantay, xayiraad baa kaa saaranoo kuma tasarufi kartid, oo ma iibin kartid, oo ma hibeyn kartid, oo ma sadaqadaysan kartid. Waxaanay u xayiran tahay qofka deynta kugu leh xaqiisa iyadoo la dhowraya markaa la xayiray. Waayo toddobadii wuxuu yidhi asabiyi cala sabiyi bay xayiraadi saarantahay. Asabi marka la leeyahay asagiir un baa looga jeedaa, asabiyatuna waa la mid. Waxaana looga jeedaa dee man lam yablug, waa ka aan qaan gaadhin. Xayiraadduna yaraantiisa iyo caqligiisa oon buuragaroobin awgeed bay u saarantay, umana baahna xayiraaddaasi inuu xaakim ama garsoore inuu saaro, waa xajrun sharci, shareecadaa saartayba. Xayiraaddaasina way saarnaanaysaa ilaa uu qaan gaadhayo isagoo raashid oo xoolihiisa markaa si fiican u maamulan kara. Markuu qaan gaadhay isagoo raashid oo xoolihiisa maamulan kara Looma baahna qaadi iyo garsoore yidha xayiraaddii baan ka qaaday, sideeday uga qaadmaysa. Waayo marka horeba cid saartay oo dadka ka midii ma jirin, marka dambena cid uu u baahan inay ka qaada ma jirto. Haddii uu markaa qaan gaadho isaga oo safiiha, xayiraaddii yaraantu iyadu qaangaadhkay ku dhammaanaysaa, laakiin waxaa saarmaysa xayiraad labaad oo safahiisa uu keeno laxajeclo diradiisu. Wabtaluu lyataama xata ida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushda faadfacuu ilayhim amwaalahum. Kuwa yaryar ee agoonta ah Ilahay wuxu uhi marka qaangaadhkooda uu soo dhowaado imtixaama. See loo imtixaamaya? Xoolaa loo dhiibaya, deetana bal waxaa la eegaya wuxuu ka yeelo. Weliba wixii aabihii uu ka shaqayn jiray baa lagu imtixaamaya. Hadduu ganacsadaha lacag baa loo dhiibaya, alaab soo iibi baa la odhanaya, ama alaab baa loo dhiibaya, suuqaa dhigoo iibi baa la odhanaya, bal siduu wax idhahdaa baa la eegaya. Haddii uu ahaa tusaale ahaan beeraley, aabihii wixii aabihii baa lagu imtixaamaya, saasay idhahaan fuqahadu. Marka Ilaahay wuxuu yihi haddii aada ogaataan inay yihiin kuwo xoolooda maamulan kara oo laxa jeclo leh iyo caqli ay ku maamushaan, xoolooda ku wareejiya. Macanu waa maxay? Markay qaan gaadhaan haddaanay raashidiin noqon oo kuwo xoolahooda markaa maamulan kara aanay noqon, lagu wareejin maayo. Xajru safah baa haddana dushooda saaran, xajru siba wasikar ha ka qaadmo, qaangaadhka kaga qaadme. Walmajnuuni buu yidhi waxay xayiraadi saaran tahay qofka waalan, maslaxadiisa iyadoo la eegayo. Umana baahna qaadi xukumo yidhaahdo waan xayiray. Mar allaale markuu waasho ayay xayiraaddaasi ay saarmaysaa, mar allaale markuu miirsadana way ka qaadmaysaa. Wasafiihi wa cala safiihi bay xayiraadi saarantahay ama xayiraad la saaraa. Asafiih waa man laa yuxsinu atasarufa fii maali, waa kaan xoolihii si fiican u maamulan karin, ilaa laxe jecel aynu dhahnaa. Waa man yunfiqu maalahu fima laysa fiihi nafcun caajilu walaa aajilun, waa ka xoolihiisa ku bixinaya waxaanu ku jirin waxtar soo degdego markiiba la helo iyo waxtar soo dhaxa oo soo raaga. Yacanaa waxaan waxtarba aan lahayn, haddana aan lahayn, waktiga soo socdana aan laga filahayn, ka xoolihiisa ku bixinaya ayaa la idhaahdaa safiih. Xaaraana ku bixiyo, wax makruuha ku bixiyo. Fuqahada shaaficiyada qaarkood sida Baajuuri oo kale, xaashiyada uu ku leeyahay kitaabka Ibnulqaasim ee kitaabkan aynu akhriyayna sharaxa, tusaalayaasha u keena sigaarkaa ka mid a. Azhari buu ahaa, shaafici ah, walahu xaashiyatu calaa sharxi ibn اlqaasim. Ka xoolihiisa sigaar markaa gelinaya, sigaarkaasi miyaad garanaysaan wax waxtaroo u leeyahay oo soo degdegaya? Waa maya, waxyeelaa buu leeyahay, malaayiin baa sanad walba u dhintee. Mid soo dhaxana ma laha, oo dee ajarna looga qori maayo, wax aakhire u sii yaalla maaha, wax macaash soo saarayana maa sigaarkaasi uu cabaya. Qaadkuna waa la mid, waa sufahaa, kuwa xoolahooda markaa qaad ku iibsanaya ama sigaar ku iibsanaya. Kuwa khamri iyo xashiishadiiyo waxaa siisanayana dee hadalkoodaba daa. Wa cala safiihi bay saarantay, safiihi almubadiri ee ahaa mid daadaadinaya limaali xoolihiisa. Macanaa mubadir waxaa looga jeedaa ka xoolihiisa ku bixinaya waxaan waxtar u lahayn, mid adduunyo iyo mid aakhiro, mid soo dheeray iyo mid soo dhaxatoona. Safiih waa kaas. Safiiha markaa isaga xayiraaddu iska fuuli mayso haddaanu qaadigu ama garsooru intuu xaalkiisa eego aanu odhan xajartu caleyh, xayiraad baan saaray. Waxaa la yidhaahdaa safiih muhmala baa la yidhaahdaa, yacanaa waa wax magarato aan xayirnayn, waana sidaa dad fara badani maanta ay yihiin, sida kuwii aanu tusaalayno kale. Tasarufaadkiisu marka way ansaxayaan kaas, ila xayiraad xaakim muu saarine. Xaakimku markuu xayiraadda saaro, idaa daraba caleyhi alxaakimu alxajra, markaasuu noqonayaa mid ka xayiran ku tasarufka maalkiisa.
Tasarufaadka maalkiisa uu ku sameeyo o dhami aanay ansax ahayn. Xayiraadduna waxay ka qaadmaysaa markuu xaakimku ka qaado, xaakimku uu yidhaahdo khalaas, ninkii hebel ama gabadhii heblaayo qof raashida buu noqday, xoolihiisa maamulan karaa, wuu isbedelay, marka xayiraaddii waan ka qaaday. Marka horena waa inuu xaakim saaro safiiha, marka dambena waa inuu xaakim ka qaado. Saddexdaba waxaa xayiraadda loo saaray limaslaxatihim, maslaxadooda iyo dantooda iyadoo la ilaalinayo. Walmuflisi baa xayiraadda la saaraa. Muflisku waa kee? Muflis waxaa la hahdaa man kana dayn aladi calayhi akthara min maalih, man kana calayhi daynu xaalatun. Waxaa shardiga kow in dayn qofkan lagu leeyahy. Laba, deyntaasi waa inay tahay deyn waktigeedu taagan yihi. Hadday deyntu tahay waktigii lagu ballamay midaan weli la gaadhin, xayiraad la saari maayo, walow xoolihiisuba ha ka yaraadaan deynta lagu leeyahay. Man kaana caleyhi daynun xaala laazima, deyntu waa inay tahay deyn laazima oo aanu markaa iska ridi karin. Oo deyn la iska ridi karaa baa jira. Addoonkii sayidkiisu uu kula heshiiyey 5000 iska bixi, markaad bixisaad xoroobaysaa, sanadkiibana 1000 bixi. Dee waa deyn baa lagu leeyay, 5000 waa deyn, laakiin deyn laazima maa uu iska ridi karaa. Oo lahu isqaata, wuxuu odhan karaa waxbana isxoreyn maayo, addoon baan iska ahaanaya. Marka deyntu hadday tahay deyn khayru laazimo uu ridi karo, iyadana xayiraad la saari maayo, walow maalku hayaa ha kaba yaraada deyntii. Liaadamiyin, deynta waa inuu bani aadam leeyahy. Hadday tahay deyn ilaahay uu ku leeyahay sida seko oo kale iyo kafaaraad iyo fidyooyin iyo, xayiraad la saari maayo oo la odhan maayo xoolahaad haysataa deyntaa ilaahay kaama bixinayaan, xoolahana lagaa xayiraya la odhan maayo. Xuquuqda ilaahay cafis iyo musaamaxay ku dhisantay. Man kanat calayhi daynu xaalat laazimat liaadamiyin zaa'idat calaa maalihi, deyntu waa inay xoolihiisa ka badantay, xoolaha markaa uu haysto. Calaa maalihi marka la leeyahay maalka uu haysto iyo maalka deyn kaga maqane laakiin la rajeynaya inuu soo noqdo, labaduba waa maalkiisa, waa inay zaa'id ka tahay, ka badantay deyntu. Haddii se xoolihiisu deynta lagu leeyahay ay ka badan yihiin, dee xayiraad la saari maayo, ila xoolo uu ku deyn baxo u haystaa. Hadday isleeg yihiin xoolihiisa iyo deynta lagu leeyahayna, xoolihiisa xayiraad laga saari maayo. Ka xayiraadda laga saaraya waa kee? Waa ka deynta waktigeedu uu taagan yahay ee laazimkee aanu ikhtiyaaru lahayn inuu rido, ee bani aadam uu ku leeyahay ay ka badan tahay maalka uu haysto. Maxaa xayiraadda loo saaraya? Lixaqi lghuramaa, kuwa deynta kule ayaa xaqooda la dhowrayaayo, intan dee lagu gaadhay baa iyaga loo xayiraya si aanu intaana u isticmaalin oo xaqoodii aanu u wada seegin oo aanu meesha uga wada bixin. Wlmuflisi aladii kaasoo irtakabatu ay fuushay oo dusha ay uga baxday adduyuunu. Adduyuun markuu leeyahy jinsigu ujeedaaye, shardi maa deymam in lagu leeyay, deyn qura haddii lagu leeyahay waa la mid. Deyntu inay noocaa tahay unbaa shardiya. Daynun xaalatun laazimatun liaadamiyin zaa'idatun calaa maalihi, intaas ayuunbaa shardiya. Marka kan xayiraad waxa weeyaan iska fuuli mayso, xaakimka laftiisuna iskama saari karo. Wuxuu xayiraadda markaa xaakimku saari karaa marka ay dalbaan kuwa deynta ku lihi, idhaahdaan ninkaa deyn baanu ku lahayn, waa nin muflisa oo deynta lagu leeyay baa ka badan xoolihiisa, noo Xayir intaa uu haysto. Muflis markaa min aliflaas buu ka yimi o waa man saara maaluhu fuluusan, waa ka xoolihiisu ay noqdeen fuluus. Fuluus markaa waa maxay? Waa qiطc min almacaadin, oo danaaniirtu way ka dhamaatay, dahaba ka samaysnayd, Daraahimtii way ka dhamaatay, waxa isugu soo hadhay waa fuluus, qicado ama googo yaroo macdaniyaba ama nuxaas ka samaysan ayaa ku soo hadhay. Maanaa wax maal la sheega mahayo weyaan macnaheedu. Walmariidi buu yihi, wacala lmariidi baa la saaraa xayiraadda ka xanuunsanaya ee almakhuufi caleyh oo mid loo baqayo. Almakhuuf caleyh waxaa looga jeedaa man wasala ilaa xaalati yuqtacu aw yaglibu cala adanni annahu sayamuut. Waa ka waayo xanuun, xanuunkaasi oo gaadhsiiye xaalad loo badinayo inuu dhiman doono. Oo qofka aynu idhaahno wallahi ilaahay waa caafiyi karaa, laakiin hebel waa culusi, indho geeriyeed buu lahaa, yacanaa rajo badan baan laga qabin xanuunkaa inuu ka kaco. Kaas isna xayiraad baa saaran. Waxay xayiraaddu ka saarantahay fii ma zaada, wixii dheeraadkaa cala thuluthi, saddex meelood oo meel xoolihiisa marka la eego. Marka hadda iska ilaali, kan xayiraadda saaran xaggii tasarufkii oo dhan maaha, laakiin waa tabarucii. Hadduu doono xoolihiisa o dhan waxbuu ku iibsan karaa, dad buu amaahin karaa. Waxaa markaa xayiraadda laga saaray waa maxay? Waa tabaruca. Weliba xoolaha o dhan xayiraad lagama saarine, saddex meelood oo meel uu ku tabaruci karaa qofka xanuunka noocaasi uu hayo. Ka badan se inuu ku tabaruco ayaan la ogolayn, saddex meelood oo meel wixii zaa'id ka ah. Umana baahna kan laftiisu inuu qaadi xayiraadda saaro, oo dee shareecadaaba saartayba. Athuluthu wathuluthu kathiir. Nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi saddex meelood oo meel xoolahaaga la bax, saxaabiga xanuunsanaya indho geriyad lahaa, isagaaba badanoo weliba inaad ka sii yaraysa ayaa kuu fiican. Xaqa dadka waxaa la dhowrayaa markaa dhaxalkiisa leh. Qofkii maadaama uu xaggii geerida u dhowaaday, xaqii ay xoolihiisa ku lahaayeen dadka dhaxalkiisa leh ayaa xoogeystay, laakiin dee xooli weli ma yeelanoo muu dhiman qofkii. Marka xaqaa xoogeystay awgii baa saddex meelood oo meel aanu ku tabaruci karinoo xoolihiisa ka mid ah. Haddii uu markaa ku tabaruco, tabaruciisu markaa ma fulaya mise baatil buu noqonaya? Maya, mawquuf buu noqonaya. Oo marka uu dhinto ee xoolihii ay noqdaan miiraath dhaxal, ayaa kuwa dhaxalkiisa li hadday ogolaadaan idhahdaan kala barh buu ayuu ku tabarucay soo maaha, ama uu ku dardaarmay, waanu ogolaanay, dad wax ogolaan karana ay yihiin qaangaada oo dee miyir qaba, tabaruciisu waa ansaxaya. Ile marka horeba xaqooda la ilaalinayo, sababtaasaa loo xayiray. Hadday diidaan oo ay yidhaahdaan thuluth wax ka badan ma ogolina, tabarucaasi thuluthka dheeraadka ka ahi ansixi maayo, iyagaa markaa xaqa iska leh. Waxaa la mid ah kaa xanuunsanaya, waayo xanuunkaa la isleeyahy ka kici maayo. Kulu man wasala ilaa xaalatin yuqtacu bimowti fiiha, qof kasta oo gaadhay xaalad la odhan karo wuu dhimanaya, oo loo badinaya inuu dhinto. Tusaalayaal badan bay culimadu bixiyaan. Tusaalayaashaasi waxaa ka mida dee qofka dilka lagu xukumay barhka la joojiyey, maba xanuunsanaya u caafimaad qaba, lakiin ka xanuunsanayaba dee isagaa laga yaaba inuu geerida uga dhow yahay. Waxaa la mida qofka badda ku safray iyadoo kacsan, kaana waxaa loo badinayaa inaanu nabadqab kaga bixin. Walihada nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu ka digay qofku inuu badda ku safro iyadoo kacsan. Waman rakiba albaxra cinda irtijaaji famaata faqad bari'at minhu dima buuri rasuulku, sida Abu Daawuud uu wariyey. Qofka badda ku safra iyada oo kacsan oo deetana sidaasi ku dhinta, xifdigii iyo ilaalintii ilahay qofkaasi uu waayey buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la mida saasoo kale waxay dhahdaan gabadha foolanaysa, xaaladaasoo kale Dumarku geeri bay isaga diyaar garoobaan. Marka hadday xaaladaasi tusaale ahaan ku dardaaranto xoolaheeda saddex meeloodoo meel waa loo ogolaya, laakiin ka badan xayiraad baa ka saaran, kumana tabaruci karto, kumana dardaarmi karto. Waxaa la mida bay idhaahdaan gabadha umushay laakiin weli ma dheerta ay ku harhsantay, iyaduna xaalad halisa bay ku jirtaa. Way isbedbedeli karaan xaaladuhuyo, dee waktiga cilmiga caafimaadka heerka laga gaadhay baa kolley arrintaa raad ku yeelanaya. Walcabdi addoonkiibaa xayiraad la saari kara ama ay saaran tahay, alladii addoonkaasi oo lam yu'dan low aan loo fasixin fi tijaarati ganacsiga aan loo fasixin, sayidkiisu aan u fasixin. Qofka addoonkaa tasarufaadkiisu waa saddex nooc. Qismun yasixu walow biduuni idni sayidihi, qeyb tasarufaadkiisa ka mida way ansaxayaan sayidkiisu yaanu u idmin be. Waa maxay? Wahuwa alcibaadaat. Oo addoonka cibaadaadkiisu way ansaxayaan hadduu tukado, hadduu soomo, walow sayidkiisa yaanu fasax ka haysane. Wa qismun laa yasixu walow biidni sayidihi, qeybta labaad ee tasarufaadka addoonka ka midi waa qeyb aan ansax ahayn xataa hadduu sayidkiisa u ogolaado. Wa huwa alwilaayaat, waa mas-uuliyadaha, sida gabadh inuu bixiyo kale iyo dad inuu madax u noqdo iyo xataa hadduu sayidkiisu fasaxo oo u ogolaado wax ansaxaya maaha. Waayo lannu isagaa mas-uul laga yahay, cid baanu u xidhan yahay, markaa mas-uul ma noqon karo. Qeybta saddexaad waa qismun yasixu biidni sayidihi, qismun yasixu biidni sayidihi waa qeyb ka mida tasarufaadkiisa oo ansaxaya hadduu sayidkiisu u idmo, haddaanu u idmin aan ansaxayn. Wa huwa almucaamalaat, waa mucaamalaadkiisa inuu wax iibiyo, inuu wax soo iibsado, inuu wax kireeyo, inuu wax kiraysto, mucaamalaadkaasoo dhan way ansaxayaan hadduu sayidku u idmo, haddaanu u idminna ma ansaxayaan. Marka wuxuu yihi walcabd aladi lam yu'dan lahu fi tijaarati, oo addoon baa markaa iyadoo sayidkiisu aanu ganacsi u ogolaan buu ganacsi galay, ama waxbuu iibiyey ama waxbuu soo iibsaday, ma ansaxayo tasarufkiisaas, waayo xayraad baa ka saaran, xaqa sayidka ayaana la ilaalinayaa, saa awgeed baa xayraadda loo saaray. Wa tasarufu sabiyi buu yihi, ka yareen qaan gaadhin tayarina waa lamidi tasarufkiisu, iyo walmajnuuni kii waala tasarufkiisu, iyo wasafiihi kii bilaalaxa jeclada ahaa tasarufkiisu hayru saxiixin weeye, waa midaan ansax ahayn. Waayo dee xayiraad baaba saaran, xayiraadda faa'iidadeeduba waxay tahay tasarufkiisu inaanu ansixin. Haddii tasarufkiisu ansaxayo xayiraaddu faa'iido uma yeelatay. Tasarufaadkana hadda waxaa looga jeedaa kuwa kale tafaasiil badan baa ku jirte, tasarufaadka xagga xoolaha la xidhiidhaya baa looga jeedaa, tasarufaadka xagga xoolaha la xidhiidhayay ayaa looga jeeda. Wuxuu uhi watasarufu lmuflisi, marka yaa u tasarufaya kuwan waaye, yaa wuxuu iibinaya xoolooda haddii ay maslaxadi ku jirta in la iibiyo, yaa iibinaya, yaa wuxuu soo iibinaya, yaa masaariftii siinaya. Alawliya cidda mas-uulka kaasa aayadda aynu ku aragnay, falyumlil waliyuhu bilcadl. Waxaana ugu horreeya aabbaha, aabbaha waxa ku xiga awowga aabbo, walow korba ha u kacabee, waayo aabbuhu la mid yahay xagga guurinta, xagga maalkana waa saasoo kale. Awowga waxaa ku xiga alwasiyu, kii loo dardaarmaye aabbaha ama awowgu u dardaarmay, kaasi kuu dardaarmay baa ku xiga, wasiyu lwasiyi baa la idhaha. Xaakimkaa ku xiga, alxaakim. Wa tasarufu lmuflisi buu uhi, ka mufliskaa kii hore aynu usoo qeexnay tasarufkiisu yasixu wuu ansaxayaa fii dimatihi, ay bidimatihi, dumadiisa markuu ku tasarufo, bimacnaa laa fii cayni maalihi, oo xoolihii laga xayiray iyaga kuma tasarufi karo, oo ma iibin karo oo ma bixin karo. Laakiin ila waa qof qaangaada oo miyir qaba oo raashida oo safiih xataa maaha, xayiraadda waxaa loo saaray un deynta maalkiisii ka badatay.
Marka dumadiisa uu ku tasarufi karaayo waxbuu dad amaah kaga iibsan karaa, maalkan un baan wax ku iibsan karin. Amaaha cusub buu qaadan karaa dee, oo dad kale wax ka amaahan karaa, waxbuu iibsan karaa lagu yeesho, maalkan ayuun baanu ku tasarufahayn. Lakiin sidiisa kale waa qof tasarufku uu furan yahay oo la mid maaha kii waalaa iyo kii yaraa iyo kii safiiha iyo. Duuna acyaani maalihi, maalkiisaas acyaantiisa ama laf ahaantiisa kuma tasarufi karo, dee isaga waaba kii xayiraadda laga saaray weeye. Waayo maalka waxaa ku tacalluqay xaqii dadkii deynta ku lahaa. Marka hore xaqoodu dee dumadiisu ku tacalluqsanaa, laakiin maalka markii loo xayiro laga bilaabo xaqoodii maalkaasu ku tacalluqay. Maalku cayn buu noqon karaa, xoolo la taaban karo sida baabuur iyo gurye iyo wax lamida. Deyn buu noqon karaa la rajeynaya inay soo noqoto. Manfaca ayuu noqon karaa, markaa kuma tasarufi karo. Haddii uu markaa ku tasarufana tasarufkiisu ma ansaxaayo, waxaan loo ogolayn buu ku tasarufay. Wa tasarufu lmariidi buu uhi ka xanuunsanaya, xanuunkii hore loo soo sheego waa xanuunka la isleeya ka kici maayo tasarufkiisu. Fii ma shaygii uu ku tasarufo zaada dheeraadka cala thuluthi, maalkii saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, mawquufun waa mid taagan, oo wuxuu ku taagan yahay calaa ijaazati warahatihi, dadka dhaxalkiisa lihi inay ogolaadaan. Aabbaha iyo soo kala barh muu ku dardaarmin, dee xaq umuu lahaynoo thuluth buu xaq u lahaa, laakiin annagaa ogolaanay. Hadday iyagoo ogolaadaan tasarufkaas saasuu ku ansaxaya, hadday diidaanna ansixi maayo thuluthka wixii dheeraadka ah, thuluthkunbay shareeca u ogolaatay. Warahadiisa markaa la leeyahay hadday ogolaadaan ama ay diidmaan ama ay diidaan ayaa dardaarankiisu uu fulaya ama aanu fulahayn. Waa alwarahatu almutlaqiina tasaruf, waa kuwa tasarufka loo ogol yahay ee dad markaa qaan gaadhay oo miyir qaba oo raashidiina, sufaha aan ahayn. Saddexaa shardi waa in laga helo. Haddii se ay yihiin kuwo waalwaalan ama kuwo yaryar ama kuwo sufaha ah oo bilaalaxa jecelo ah oo xayiraad la saaray, ogolaanshahooda iyo diidmadooda midna wax ka soo qaad ma laha. Cid kale oo hawshaa halkooda geli kartaana ma jirto. Oo tusaale ahaan ciddii mas-uulka ka ahayd iyo xaakimka iyo ma odhan karaan annagaa ogolaanay xoolaha thuluthka ka badanee kii ay dhexlayeen uu ku dardaarmay, ama annagaa diidnay ma odhan karaan. Waa tasaruf, waxaan u jeedaa tasarufka uu sameeyey qofkii ay dhexlayeen intii uu xanuunkii uu ku dhintay uu hayey, mid aan ansixin buu noqonaya. Waxay culimaa wixii thuluth ka badan baanu ku ansaxayn, thuluthka isaga waa ku ansaxaya. Culimada qaarna waxay ka soo reebaan haddii la filayo inay noqdaan dad weedhowda wax ka soo qaad leedahay oo tasarufka loo ogol yahay inay noqdaan, haddii la filayo waa la yaro sugaya. Tusaale waa mid waalan oo la rajeynaya inuu bogsado, sanadkiiba maalmuu waashaa, kadibna horuu isaga miirsadaa, waa la iska sugayaa maalmaha. Markuu miirsado hadduu ogolaado waa dardaarankii waa ansixi, wixii thuluth ka badan uu ku ansixi, haddii kalema ansaxayo. Ama waa mid yaroo laakiin qaangaadhkii kusoo dhowba, waa la iska yaro sugi doonaa. Wa tasarufu lcabdi buu yihi addoonka tasarufkiisu yakuunu wuxuu ahaanaya fii dimatihi, dumadiisuu ahaanaya. Macnaa tasarufkiisu dumadiisuu ahaanaya macnaheedu ma aha tasarufkiisu wuu ansaxaya, dumadiisaana loo raacaya maaha. Wixii aanu sayidkiisu u idmin ee a tasaruf mucaamalaadka maaliga ku saabsan, bal kaba ballaarhan mucaamalaadkii o dhan xataa nikaaxii iyo ma ansaxayo horta. Lakiin masalada alan kaga hadlaya waxa weeye bedelu ma tasarafa fiihi bacda talafihi, waxbuu ku tasarufay oo dad buu shay ka soo amaahday, shaygii baa baaba'ay, ama shay buu ka soo iibsaday wuu cunayba, ama mareedo u gashado wuu humeeyey, xaggee loo raacaya shaygii?
Sayidkiisaa laga rabaa, ma isagaa loo xidhanaya? Ila waa xoolo, sida xoolahoo kale waa la iibin karaa. Ma xoolaha uu shaqeeye uu tabcado ayay dadki u qaadanayaan? Maya. Wa tasarufu alcabd ay badelu ma tasarafa fiih, wuxuu ku tasarufay oo fatalafa baaba'ay bedelkiisu yakuunu wuxuu ahaanayaa fii dimati, dumadiisa mid saaran, wayutbacu bihi, isagaa loo raacaya idaa cataqa, markuu xoroobo oo aysara, isla markaana uu xoole helo uu ku gashi bixi karo. Oo addoon aanu sayidkiisu u idmin inuu wax soo iibsado ayaa wax soo iibsaday, iibkaasi ma ansaxayo sooma. Wixii uu soo iibsaday haddii waxa weeyaan ciddii lahayd ay ku soo gaadho way kala noqonayaan, xoolihiina way u celinayaan. Hadduu dayn ahaana dee wax loo raacayaan jir ahayn, hadduu sayidkiisa u dhiibayna sayidkiisa way ka qaadanayaan. Laakiin xaaladda aan tasarufka loo ogolayn, sayidkiisu aan u idmin, wuxuu soo amaahday, wuxuu soo iibsaday, hadduu baaba'o xaggay u raacayaan dadkii shaygaa lahaa? Wuxuu leeyahay dumadiisay u raacayaan, isaga dumadiisa waxaa saaran yihi, waxay sugayaan intuu xoroobayo ee xoolo u helayo. Intaa uu addoonka yahay isaga ma qabsanayaan oo ma xidhanayaan, wuxuu shaqeeyo sayidkaa iska leh uma qaadanayaan, sayidkana uma idmine. Dumadiisa wax u saaran buu noqonayaa, markuu xoroobo ee xoolo uu helo ayay ka qaadanayaan. Marka halkaa masala ku jirta, masaladaas waxay tahay addoonka wixii xuquuq lagu yeesho xaggee loo raacaya? Saddex qaybood bay u qaybsamaan. Maa yatacalaq bidimatihi, xuquuq dumadiisa loo raacayo faqad oo keliya. Waxaasi waa kee? Waa maa talafa fii yadihi, waa wixii gacantiisa ku baaba'a, addoonka gacantiisa ku baaba'a, wa xasala biridaa mustaxiqihi, oo marka horena ciddii lahayd ay raalli ku ahayd inuu qaato, walam ya'dan lahu fiihi Sayid, sayidkiisuna aan u idmin. Saddexaa shardi marka la helo, waxaana gacantiisu ku baaba'ay. Laba, qofkii lahaabaa marka hore u dhiibo raalli ku noqday, amaahiyey, ka iibiyey, sayidkiisuna umuu idmin. Waa ka halkan uu ku sheegay uu yihi watasaruf alcabdi yakunu fii dimatihi yutbacu bihi idaa cataq. Tasaruf alcabdi fima lam ya'dan lahu fiihi sayiduhu baa loo jeeda horta, wixii aanu sayidkiisu u idmin, watalaba fii yadi, gacantiisa ku baaba'ay, wa xasala biridaa mustaxiqi, qofkii lahaana marka hore raalli ahaanshihiisa uu ugu dhiibay. Hada yatacalaq bidimatihi, saa uu sheegay, yakunu fii dimatihi, markuu xoroobo ee xoola uu helo ayuun bay ka qaadanayaan dadkii lahaa, ila iyaga gacanta ka geliye. Ta labaad waxay noqonaysaa maa yatacalaqu bidimatihi wa kasbihi wa maali tijaaratihi, oo wax ka yaro ballaadhanoo dumadiisaa loo raaci karaayo hadhow toole markuu xoroobo xoola uu helaa laga qaadan karaa, kasabkiisana waa loo qaadan karaa wuxuu tabco, xoolaha markaa ganacsiga uu gacanta ku hayana waa loo qaadan karaa. Kaasi waa kee? Maa xasala biidni sayidi, oo wixii sayidkiisi uu idmay, sayidkiisii baa ku yihi xoolaha qaado inoogu baayic mushtar, waana addoon. Wa ridaa mustaxiqihi, qofkii lahaana raalli buu ku ahaa inuu addoonka mucaamaladaa la galo wuxuu ka iibiyo. Marka idnu sayidna wuu haystaa, rida mustaxiqna wuu haystaa. Shaygii sidaa ku soo galay baa baaba'ay, yaa loo raacayaa shaygaas? Dumadiisaa loo raaci karaa, kasabkiisa iyo tacabkiisaa loo raaci karaa, xoolaha uu ku ganacsanaya loo qaadan karaa. Waa ka u ballaarhan kaasi. Ka saddexaadna waa maxay? Maa yatacalaqu biraqabatihi, waa wax isagu u qoolan yahay oo laftiisa loo qabsanayo, addoonka laftiisa, oo aan la sugahayn intuu xoroobayo, xoolo uu soo shaqeeyo iyo xoolo ganacsi oo gacanta uu ku hayana aan loo qaadan karin. Oo kaasi waa kee? Maa atlafahu, waa wuxuu isagu baabi'iyo. Qof buu tusaale ahaan dilay, Xoolo dad leeyihin buu dilay, gawaadhi buu jejebiyey, waana addoon. Yaa loo raacayaa? Raqabadiisa, laftiisaa loo qabsanaya. Waxay xaq u leeyihin dadkii inay xidhaan addoonka sidaasi yeelay. Sayidkiisay u taallaa dee, hadduu doonay inuu furto wixii loo haystay waa inuu bixiyo, haddii kalena waa inuu dadkii uga hadho, ha ka goostaan xaqoodii, baaqiga hadday doonaan hauba soo celiyaane. Oo sidii dee neef xoolaa un oo xoolo dad ay leeyihin baabiiyey. Waayo, faslu fi axkaami sulx. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta sulxiga. Sulxigu qeybuu leeyahy, sulxu limaam maca alkufaar, heshiiska uu la galo xaakimka muslimka ay gaalada. Sulxu limaam maca alfia albaagiya, maca albugaat, heshiiska uu la galo kuwa ka soo horjeesta. Xaakimka muslimka heshiiska uu la galo kuwa ka soo horjeesta amardiiddo ku sameeya, oo aayadduu soo gelay la uhi faaslixuu baynahuma. Sulxiga waxaa ka mida asulxu fi lmucaamalaat, heshiiska laga galo mucaamalaadka dadka dhex mara. Marka sulxigan ay fuqahadu ka hadlaan ma aha sulxigii ku saabsanaa gaalada iyo buqaadda iyo kaa kitaabuljihaad baa lagaga hadlaa. Sulxiga halkan kitaabulbeyc dhexdiisa lagaga hadlaa waa kee? Waa asulxu fi lmucaamalaat, waa heshiiska markaa mucaamalaadka dadka dhex maraya ku saabsan, kaas weeye. Asulxu fi luga waa qadcu lmunaasaca aw الnisaac, waa muranka in lasoo afjaro iyo khilaafka. Istilaaxaana ma erey bixin ahaana waa alcaqd aladi tanqaicu bihi khusuumaة اlmutakhaasimiin, waa heshiiska khilaafkii iyo ismaandhaafkii dad ka dhaxeeyey uu ku soo afjarmayo, kaasaa sulxi la idhaahdaa. Waana shay banaano, ilahay wuxu uhi wasulxu khayr, ilahay waa amaanayba, waa mustaxab hadduu khayr iyo wanaag keenayo. Asulxu jaa'isu bayna almuslimiin buri nabigu alayh isalatu wasalaam, ila sulxan axala xaraama aw xarama xalaala. Marka sulxi wuxuu sulxi imanaya bacda khusuuma, dee sida tacriifkaba ka cad. Sulxi lama odran karo iyadoo marka hore khilaaf aanu jirin, waa inuu khilaaf horeeyey. Yushtaradu fi sulxi sabqu khisaamin aw mukhaasamatin. Sulxiga maxaa shardi u ah? Muran iyo iskhilaaf waa inuu ka horeeyey. Sulxiga haddaba uu qaybsamaa, wuxuu qaybsamaa sulxun maca aliqraar, heshiis la galo iyadoo xaqa heshiiska laga gelayo laysu qirsan yihi. Ninkani ninkan wuu qirsan yahy inuu kun ku leeyahy, laakiin heshiis buu kala gelayaa. Wuxuu le kunkan kugu lahaa 500 la keen, shanna waan kaa daayey, ama kunkii aan kugu lahaa shan neefoo adhiya isi oo igu bedel. Sulxu maca aliqraar baa la dhaha. Nooca labaad waa sulxu maca alinkaar, oo waa heshiis dafiraad iyadoo ay jirto markaa la galay. Oo nin baa nin tusaaleaan dayn u sheegto oo yihi $1000 baad sanad ka hor iga amahatay. Wax allaale waxaan ka amahday ma jirta buuhi, maxkamadayna mari. War nin sharaf labaan ahay, hay jiidjiidine, maxkamad iyo dhaar iyo imtixaana haygeline, sulxi baan diyaar u ahaye, kunkaa iguma lihide, 500 aan ku siiyo, shanta kalead sheeganaysana iska dhaaf. Waayahay, kaa maxaa la dhaha? Sulxun maca alinkaar. Waa iyadoo xaqan markaa heshiiska laga gelaya aan la isuba qirsanayn ayaa haddana heshiis la galay. Waa baatil bay leeyihin shaaficiyadu kaas. Sulxu maca alinkaar waa baatil bay leeyihin, waayo labada qof midunbaa xaqdarro ku soco sooma, ama ninkanaa lagu leeyahay kunka oo wuxuu u dafiray si wax looga daayo, marka intaa laga daayay de xaqdarru ku qaatay, markaa sulxi xaqdarro keenaya weeyaan bay dhaheen. Ama ninkani ninkan waxba kuma lahaba ee kun buu u sheegtay, marka dambena wuxuu u ogolaaday shanta, dee shantaasaanu lahaynba, xaqdarro uu ku qaatay. Marka waa sulxu maca alinkaar, dulmi buu sababayaa bay leeyihin, iyo xaqdarro in la jideeyo. Labada qof haddaanay xaqa isu qirsanayn horta ha ku kala baxaanoo dee xaqu meel ha ku caddaado. Wuxuu yihi sheekhu: Wayasixu wuu ansaxayaa sulxu sulxigii maca aliqraari, qirasho xaqii la qirsan yahay maceed buu ansaxaya. Marka halkaa maxaynu ka fahanay? Xaqii haddaan laysu qirsano laysku dafirsan yahay sulxiga laga galaa inaanu ansaxayn. Iqraarka waxaa la mida siyaabaha kale uu xaqu ku caddaado, oo qofkani marka hore wuu dafirsanaa, lakiin caddayn baa la keenay. Caddayn markii la keenay kadib ayaa sulxi la galay, dee wuu ansaxaya. Oo bayinadu dee iqraarkay la mid tahay, oo qiraalka sida wax loogu xukumo caddayntana waa lagu xukumaa. Waxaa kaloo la mida raddulyamiin, in dhaartii lagu celiyo, dhaar uu iska celiyo, xaqii loo sheeganayabaa caddayn loo waayo, dhaare baa la yidhi, wuxuu ihi dhaaran maayo, isagu ha ku dhaartay inuu igu leeyahy. Khalaas, mar hadduu kaa kala dhaarto xaqii wuu sugnaaday. Marka iqraarka iyo bayinada iyo raddulyamiin saddexdu waa isku mid. Halkan se iqraarun buu inoogu sheegay. Fi lamwaali ay can ilamwaali, xoolihii in laga galo sulxi iyo heshiis ayaa ansaxaysa. Marka alamwaal markuu yidhi waxaa meesha ka baxaya raaci horta iyo wamaa shaygii afdaa ilayha ee addaa ilayha, xoolo markaa sabab u noqda, xoolo sabab u noqda. Waxyaaba xoolaha sababta u noqda maxaa ka mid ah? Qisaastii. Qof baa qof camdan u dilay, asalahaan maxay xaq u leeyihiin dadkii qofkaa la dilay dhiiggiisa lahaa? Qisaas. Laakiin maxaa u bannaan qisaasta inay kagala heshiiyaan qofkii wax dilay mag. Markaa qisaastii xoola maaha, laakiin tufdi ila almaal, tuaddi ila almaal. Halkanna wuxuu inoo sheegay waxaa sulxi laga geli karaa inuu yahay laba un: xoolo, wax maal la odhan karo, maalku waa wixii la iibin karo, iyo waxaan maal ahayn laakiin maal sababa oo maal uu ka dhasho. Labadaa marka wixii aan ahayn lagama geli karo sulxi, sida xadulqadfi oo kale, oo qof baa qof qadfiyey oo yidhi hebel waa zani ama wuu zinaystay, waxaa lagu yihi keen afar markhaati, ma haye buu ihi. Qofku waa inuu saamixi karaa, waxaanu odhan karaa xadulqadfi ha laygu dhufto, laakiin ma odhan karo xadulqadfigii xoolo igaga bedelo, sulxi igala gal, $2,000 keen, jeedallada anaa kaa saamaxaye. Waayo xadulqadfigu laysa bimaalin walaysa mufdiyan ila almaal, xoola maaha, maal maaha, wax maal sababana maaha oo maal sababu noqon kara. Marka quyuudda u fiirso, fi lamwaali wamaa afdaa ilayha. Wa huwa buu uhi sulxigu noocaani waa laba nooc, ibraaun wa mucaawadatun. Ibraagu waa sulxu lxatiita baa la idhahdaa, kalena sulxu lmucaawada baa la idhahdaa. Marka ibraaga macnihiisu waa maxay? Waa inuu wax ka daayo wixii uu ku lahaa, wixii uu ku lahaa u qirsanaa ayuu wuxuu kula heshiiyey wax ka mida inuu ka daayo. Tusaalaha wuxuu yidhi 1000 buu ku lahaayo waana u qirsan yahi, wuxuu kula heshiiyey inuu shan bixiyo, shanta kalena uu ka daayo. Marka waa ibraayo, dee shantaasi uu ka dhaafo. Ayib, waa markay dayn tahay. Haddaanu dayn ahayn dumadiisa saarane cayn uu yahay, maal la taaban karana, inta uu ka daayey waxay noqonaysaa wuu hibeeyde. Tusaalahaan wuxuu ku lahaa shan halaad, saddex keen buu yihi, labana waan kaa daayay, labadaasi dee ma wuu hibeeyey bay noqonaysaa, mar haddaana deynayna maal mucayan ay tahay. Marka ibraagu waa ibraaun can bacdi deyni bilafdi sulxi, waa qofku deyntii qofka uu ku lahaa bar ka mida buu ka daynaya isagoo isticmaalaya ereyga sulxi, oo saalaxtuka can ilalfi bikhamsi mia, kunkii aan kugu lahaa waxaan sulxi kugula galay inaad 500 iska bixiso, shanta kalena aan kaa daayo. Wa mucaawadatu, mucaawadadu waa maxay? Mucaawado waxa weeye waa deyntii ama xaqii uu ku lahaa ayuu wuxuu kula heshiinayaa Inuu wax kale ugu bedelo ayuu kula heshiinaya. Wa huwa aladii yajri calaa gayri alcayn almudacaat. Tusaale ahaan wuxuu u sheeganayey oo inuu ku leeyahayna ay sugnaato, ama qiraala ku sugnaato, ama caddayn, ama dhaar uu soo celiyey gaari. Marka wuxuu kula heshiiyey gaarhigii inuu iska daayo oo 5,000 inuu iska bixiyo, ama gaarhigii inuu iska daayo oo 10 geela u bixiyo. Wixii uu ku lahaa waxaan ahayn in la siiyo oo loogu bedelo ayuu kula heshiiyey. Sulxu mucaawada la dhahda. Marka sulxulmucaawadu isagaa sheegi doonee, dee waa bayc. Wixii uu ku lahaa waxaan ahayn igu bedel mar hadduu yidhi, dee wixii uu ku lahaaba waxaa kale kaga iibsaday. Marka muxuu yeelanaya sulxulmucaawada? Axkaamtii iib ku yeelanaya, wax allaale wixii axkaam iib uu lahaa o dhan buu yeelanaya. Falibraau ikhtisaaru waa gaabsasho min xaqi xaqiisi uu kaga gaabsado calaa bacdihi barhki, isagoo ereyga sulxi isticmaalaya. Waxaan kugula heshiiyey 5,000kii inaad shan bixiso, shanna aan kaa dayo. Walaa yajuusu ma banaana ficluhu in la sameeyaa ma banaana. Waxaan loo yaqaano sulxu xatiiطada ama sulxulibraaga calaa shartin, iyadoo shardi lagu xidhayo ma banaana. Limaada? Lianna waa ibraa, waa kadayn. Wa tacliiqu libraai laa yasixu, ibraaga waxba laguma xidhi karo, wax go-an waa inuu yahay oo shardi aanu ku xidhnayn. Walmucaawadatuna cuduulu waa leexashadiisa can xaqi xaqiisa uu ka leexdo oo ilaa gayri mid kale u leexdo, xaqii uu ku lahaa wax kaloon ahayn uu yidhaahdo igu bedel. Wayajri caleyh waxaa ku soconaya xukmulbayci, ila meeshii isku bedel baa dhacaya sooma. Saacad buu ku lahaayo mobil igu bedel buuri, saacaddan kugu lahaa waxaan kugula heshiiyey saacadda in mobil igu bedesho. Dee saacad iyo mobil mar haddii la isku bedelay maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa iib. Lacag buu ku lahaa, 100kii dollar aan kugu lahaa raashinka noocaasa inaad igu bedesho igula heshii. Dee lacag iyo baa la isku bedel, lacagtii lagu lahaa iyo raashin ama alaab. Marka waa beyc, axkaamtii beyc oo dhan ayuu yeelanayaa. Halkan wuxuu ku sheegay axkaam markaa kale oo sulxiga xidhiidh la leh. Axkaamtaasi waxay ku saabsantahay, aadna muhim bay inoogu tahay, xagga habaynta deegaanka ayay ku saabsantahay, meesha la degaya habeynteeda iyo qorsheynteeda. Wayajuusu waxa u bannaan buri lilinsaani, insaanka waxaa u bannaan ay almuslimi, waa shardi taas. Sababta almuslim aynu u qadarno inaynu sheegi doonaa. Qofka muslimka waxa u bannaan an yushrica, an yukhrija, inuu soo saaro dhismihiisa uu ka soo saaro rawshanan berande. Rawshanka waxa aynu berendaha u naqaano inagu. Hadde berende hoosta ka dhisan maaha, kaa berende rawshan lama idhahdo, kaas guri caadiya buu noqonaya. Waa saqafun saa usoo baxaya oo hadhuun samaynaya, laakiin aan hareeraha aan ka dhisnayn. Haddii hareeraha laga dhisay meesha guri buu ka dhisay, kaa rawshan lama idhahdee. Fii ariiqi wadda inuu ku soo saaraa bannaan, ariiqaasi oo naafidin ah, mid hor bannaan oo xagga hore ka furan oo soo xidhmahayn. Shaaricna waa la dhaha, naafidna waa la dhaha. Ariiqu naafid, shaaricun haddii la idhahna ariiqa naafidkan weeye, oo waddada tusaalehaan magaalada halkaa ka soo gashee halkaa ka baxda, taa 150-ka halkaa intay ka soo gasho halkaa ka baxaysa, waa ariiq naafida oo waddo fusha oo aan soo oodmin. Qofka ku soo jeeda waddadaas gurigiisa ama meheradiisu ay ku soo jeedo waxa u bannaan inuu ku soo saaro berande. Waxaa kaloo u bannaan saabaad. Saabaadku waa heegada, waa berendaha labada dhisme iska soo horjeeda isku xidha. Sa halkan suuqan dee gobonimo kale oo idinka arkay, hoosada markaa labadaa sakadood iska soo horjeeda isku xidha, waa berende markaa intuu dhismaha ka soo baxo kaa kalena gaadhaya, saabaad baa la idhaha. Kan dhismo ka soo baxaya ee mid kale uu gaadhaya aanu jirna rawshan baa la idhaha. Waxa isaguna lamida rawshanka iyo saabaadka waxaa loo yaqaano Almiizaab, mijaroor, mijaroorna wuu ka soo saari karaa, yani wax saa gurigiisa uga soo baxo biyaha soo dhaafiya, isaguna waa u bannaan yahi. Waayo waddadaasi naafidka waa mushtarak, waa la leey, waa cidna lama gaar aha, qofna lama gaar aha, dadka in ka midoo la gaarina ma jirto, laa yakhtasu bihi axad, kulu naas yastaxiquuna almuruura fiih, dadka o dhami inay maraan bay xaq u leeyihin. Laakiin maxaa shardi u ah? Inuu heego amaba se berande ama mijaroor inuu dhismihiisa qofku ka soo saaro waddada hawadeeda inuu ku soo saaro. Waxaa shardi u ah laa tatadararu, kaasoo aanay wax dhibi ka soo gaadhahayn, aanay ku dhib mudanahayn almaaratu, dadka maraya bihi isaga aanay ku dhib mudanahayn. Waa inuu kor u qaado, oo hadday waddadu wadda lugeed tahay qofka madaxa wax ku sitaa barandihiisa waa inuu hoos mari karo oo aanu gaadhahayn. Laakiin hadduu gaabiyo oo ay noqonayso dadki inay ka foorarsadaan ama alaabtii ay madaxa ku siteen inay gaadho, kaasi ma banaana, waayo dadkii ku dhibaya kaas. Haddii waddadu ay tahay wadda ay gaadiidku maraanna, noocaa gaadiidkee mara oo rarani waa inaanu gaadhi karin barandihiisa, ile barandihiisu waddadiibuu ku soo baxsan yahay. Saasoo kale heegadiisa, sidaasoo kale mijiroorkiisa. Ayib, haddii uu markaa khaladkaa galo, yaa xaq u leh inuu ka dumiyo? Laba weji baa madhaba ku jira. Sida raajixiina waxa weeye ana dalika lilxaakim, dowladdun baa ka dumin karta. Waana sida imika dee lagu shaqeeyo, waata la idhaahdo qofku gacantiisa kuma fushan karo, isagu waa inuu soo ashkata tago, deetana dowladdu ay fuliso. Oo maxaa taa lagu sameeyey? Lima fiihi min tawaquci alfitna. Hadduu qofku gacantiisa ula tago, de waxa laga baqaya inay fitna dhacdo, dilba u yimaado, in la isdilo. Marka dowladdii laga baqanaya ciidanka iyo awoodda lahayd iyadu ha fuliso weeye. Sulxi ma lala geli karaa oo ma lagula heshiin karaa barandihiisaas amaba se heegadiisa ama mijiroorkiisa inuu la soo baxo xoolana uu bixiyo? Waa maya, sulxi lagama geli karo. Haddaanu dhib lahayn dee xaq baabu u leeyahay, maxaa xoolaa looga qaadaya? Hadduu dhib leeyahayna dee wax in lagu heshiiyo waxay dhibaata ka dhalanaysaa ma banaana, laa yajuus. Halka baabu sulxi masalada ay ka soo gasheena waa halkaa inaanu sulxi ka banaanayn barandaha wadadaa furan qofku uu ku soo saarayo dadkao dhami ay wadaagaan. Nooca labaadoo dariiq ayuu ka hadlaya. Nooc labaadoo waddooyinka ka mida baa jira. Nooca labaad waa kee? Darb lmushtarak ama ariiq lmushtarak baa la dhahdaa. Waa waddada soo oodanta ee soo xidhanta. Waddadaas dee la mid maaha waddadii furnayd ee cid waliba ay maraysay. Yaa mara iyada? Dee ciddii ay guryahoodu waddadaa hareeraha kaga soo jeedaan unbaa gala dee, ila waa waddo soo xidhane, saasay u soo xidhantay. Halka ayaa ka gala, dee ciddii halkaa degan unbaa gasha. Marka waxay ka dhigan tahay waddo qof gurigiisa gashoo kale, oo dadkani dee hal qof oo kale iskaga dhigan yihiinoo waddadaa iyagaa wadale inta halkaa degani. Kaas isagu uu ka duwan yahay ariiqii naafidka ahaa ama furaa ee aan soo oodmahayn. Walaa yajuusu, ma banaana buu ihi. Maxaan banaanayn? Ishraacu rawshani aw isaabaati aw ilmiisaabi fi darbi lmushtarak, in lagu soo saaro barande ama heego ama mijaroor fi darbi lmushtarak, waddadii la wadaagayey ee cid gaari ay wadaagaysay, ilaa biidni ahli darbi, dadka halkaa degani ee waddadaasi ay u gashaa inay ogolaadaan ay u fasaxaan mooyaane. Marka tanna sulxi wuu ka bannaan yihi. Waxay odhan karaan aan ku ogolaana inaad berende soo saartee xoola iska bixi. Tan sulxigu wuu ku bannaan yihi, waayo dee marka hore ayaa ilaa iyagu ay u ogolaadaan aanu iska samaysan karin. Mar hadday saa tahay, ogolaanshahoodu wuxuu noqon karaa mid ay bilaash ku ogolaadaan, waxa kaloo noqon karaa mid ay dee wax kaga bedesheen waxay dhaafsadeen buu noqon karaa.
Marka hadda la soco cidda markaa cidda ka xigta waddadu waxay leedahay derbiga mushtaragga ah, waddadaa soo oodana soo xidhantaa waxay leedahay ra'si oo halka laga soo galo, saasay cabiraan fuqahadu, iyo aakhiru shaarico oo halkay ku afgoodo ay ku soo ka soo xidhanto. Marka qofka waddada noocaasa tusaale ahaan degan albaabkiisa uu ku soo jeedaa inteebuu xaq ku leeyahy? Albaabkiisa ilaa waddadu halka ay ka soo bilaabanto intaasuu xaq ku leeyahy. Wixii xaggan dambe ka sii xiga isagoo xaq kuma laha. So waadix maaha? Marka mid waliba albaabkiisa ilaa waddadu xagga ay ka soo bilaabanto ayuu xaq ku leeyahy, waa intuu marade ee uu isticmaalo. Laakiin inta ka sii dambaysa isagoo xaq kuma laha. Ka u dambeeye waddadu halkay ku afgo'do albaabkiisa uu ku soo jeedaa, dee shaaricaas oo dhan, waddadoo dhan ayuu xaq ku yeelanaya. Marka masaa'il taa ku saabsan buu ka hadlo, wuxu uhi wayajuusu waxaa bannaan taqdiimulbaabi, waa bannaan albaab in la qadimo ilaa ra'si derbi buu u jeedaa, xagga waddadu ay ka timaado loo hormariyo. Fi derbi bay ku bannaan tahay dariiqi almushtaraka mid la wada leeyahay. Oo maxaynu nidhi? Dariiqa dad gaari ay wada leeyihiin ee dariiq soo xidhan ah oo meel laga soo galuu leeyahay, laakiin meel laga baxa ma laha, uu soo afgo-aa. Dariiqa noocaasa waxaynu nidhi qofku inteebuu xaq ku leeyahay albaabkiisa ilaa ra's ashaaric ama ras ariiq, waddada halay ka soo bilaabanto, intaasuu xaq ku leeyahay sooma. Markaa tusaale ahaan albaabkiisa wuu u rari karaa xagga waddadu ay ka soo bilaabanto, waayo intaas waa intuu marka horeba maraye xaq buu ku lahaa. Oo tusaale ahaan 10 mitir weeyaan ama 12 mitir weeye dhismihiisu, albaabku wuxuu kaga yaalaa dhinaca waddadu ay ku soo afgo'do, xaggan kale wuu u rari karaa, waayo dee xaggan kale xaq buu ku leey, waa inagii nidhi oo meeshuu soo marayey uu noqnoqonayey si socodee soo socodba. Shardi waxaa ahun kii hore inuu xidho, albaabkii hore oo furan mid kale xaggan kama furi karo. Waayo taas maxay keenaysaa? Zaxmad bay keenaysaa. Albaabadaa badani zaxmad bay keenayaan, kanaa laga gelaya, kanaa laga gelaya, kanuu gaadho hor istaagaya, kana gaadho hor istaagaya, meeshu waa isla xidhmaysaa. Deetana dadka ay waddada wada lahaayeen ayay noqonaysaa inuu dhibo. Walaa yajuusu ma banaana taakhiiruhu, albaabka inuu dib dhigo. Oo maxaynu idhi halka albaabkiisu ku yaalo ilaa waddadu halka ay ka soo bilaabanto xaq ku leeyahy sooma. Marka xagga albaabkiisa wuu rari karaa waddadu ay ka soo bilaabanto ee uu marada isagu, laakiin xaggan kale walow dhismihiisiiba ha noqotee ee albaabkiisa ka xigta xaggan waddadu ay ku dhammaato ay ku soo afgoodo albaab uma rari karo, waayo xaggaa de xaq kumuu lahayn. Xaqa intuu ku lahaa way ka baxsantay, xaqa intuu ku lahaa xagge waa wajahadeedii, waxaa lama aqbalayo. Albaabkaa qiyaasta laga qaadaya, albaabkaaga ilaa ra'su ariiq baad madaxa waddada ayaad xaq ku leedahay, albaabkaaga iyo aakhiru ariiq inta udhaxaysa aduu xaq kuma lihid. Yaa xaq ku leh? Dadka xagga albaabadooda ay kaa xigaan ayaa xaq ku leh. Marka xagga albaab uma furi kartid ilaa can idni shurakaa, kuwa waddada ay wada leeyihiin ilaa ay u ogolaadaan, oo kuweeda weliba kuwa albaabadoodu ay ka xigaan xagga aakhiru ariiq. Kuwan kale de isagaaba soo dhaafi jirayoo xaqoodu xaggaasuu ku go'ayba, albaabkooda ilaa waddadu halay ka soo bilaabanto xaqoodu ku eegyahayba sooma, iyaga idan ugama baahna. Qoladan uu ku durkayo albaabka xaggooda u durkinayo ayuu idan iyo fasax uu uga baahan yahay. Nacam, albaab haddii uu markaa gidaarkiisa albaab uu ka furo, daaqadaha iyo waxa iyaga waa loo ogol yahay, lakiin hadduu albaab ka furo u idhahdo albaabkaa isticmaali maaye waan musbaaraya, iyadana loo diidi maayo. Oo haddii la idhahdo soota qaacida u tidhaahda maa xurima isticmaaluhu xurima itikaaduhu, wixi aan isticmaalkiisa la ogolayn in la yeeshaana ma ogola. Oo weelka dahabka lama isticmaali karo, weel dahaba inaad tiraa gurigii oo layaa isticmaali maayna laguma ogola. Tan maxaa looga soo reebay? Waxaa looga soo reebay leanno gidaarkaba inuu dumiyaa soo uma banaano, meeshaba gebigeeda banaan uu ka dhigo.
De min baab ilawlaa albaab aanu isticmaalaya inuu ka furo, iyadana taas uma baahna. Ta kale, haddii ay dahabkii waxaa loo diiday in la samaysto, waxyaabaan isticmaalkooda la diiday, dee maalin ubaa dhici karta qofku inuu isticmaalo, sooma? Marka waa dariica ila isticmaal. Qofka iimaankii ka celin lahaan inuu daciifaa baa dhici karta, laakiin tan albaabkan qolaa eeganaysa o odhanaysa waxay albaabkan aad nagu soo durkisay, xaqaagi baad soo dhaaftay, maalintuu furaabay kusoo xoomayaan, sooma? Way ashkateynayaan ama ay ka hor istaagayaan. Waxaa masaaisha ka mida la xidhiidha baabkan oo aad iyo aadna muhim u ah marka waddankeena la eego, qofku gurigiisa hortiisa ma ka samayn karaa waxaa loo yaqaano deka? Deka macnaheedu waa maxay? Macanaa meel lagu fadhiisto. Dekadu maatii maraakiibta kusoo xidhanaysa, meel lagu fadhiisto. Gidaar yar ma dhisi karaa tusaalahaan marmar uu saaro gurigiisa hortiisa ah, banaankaa gurigiisa ka horeeya, walow gidaarkiisa baa ku dheganaaday? Laa yajuusu dalika, ma banaano taas. Xataa hadday waddadu cidhiidhi tahay iyado waaba qaطcanba si go-an ma banaana. Haddii waddadu aanay cidhiidhi ahayna iyadana ma banaana bay dhahan fuqahadu. Waayo laba sabab. Sababta koowaad waxa weeye ku banaysay noqon kartaa. Waxaa dhici karta dee meeshii la waa kaa wax ka dhisae in marka dambe uu hungureeyo is idhaa intan iskaga darso, adiga arkay dad soo durka dayrarkoodii waxaa soo durkiya ama dhismayaashooda hore usoo qaada, hunguri baa ka geli karaa. Ta kale waxaa dhici karta hadda haddii waddadu dadka iskaga filan tahay inay dadku dee bataan ama dadka meesha maraya ay bataan ama gaadiidka maraya, tana cidhiidhi ay ku noqoto. Haddii la diiday meeshii lagu intifaacay lagu fadhiisanay, maxaad umalaysaa dhagaxantan guryaheena hor yaal? Min baabi alawlaa ma banaana qofku waddada qeyb ka mida oo gurigiisa hortiisa ah, ila labadaa guri inta udhaxaysa waa waddo, ma banaana inuu dhagaxan dhigo, laa yajuus. Waxaa kaloo ay diidaan fuqahadu inuu geed ka beero gurigiisa hortiisa. Marka madhabka shaaficiyada la eego, wax allaalo waxaa dhir guryaha ka hor beeran ee dayrka dibadda uga baxsan baatil bay ku beeran yihin, waddadii bay xaqdarro ku haystaan. Xataa hadduu idhaahdo muslimiintu ha iska harhsadaan, waa geed midhale midhaha ka gurtaan. Sababtuna waa tii aynu sheegnayoo waa adiga arkay oo dadku dee dhagax ay meel dhigeen, suuli ay meel ka qodeen iyo gidaar yaroo meel ay ka dhiseen iyo geed ay meel ka beereen iyo ayay calaamad mulkigooda iyo dhulka ay leeyihin ay uga dhigaan. Waxaa dhici karta in maalin maalmaha ka mida uu yidhaaha un jagadayda ama dhulkaygu ilaa geedkaasu ahaa, meeshanuu geedka ka beerana dee isagu ma lahayne, waa waddadii ummaddu ay wada lahayd. Wajahad bay dadkeenu sheegeen. Wajahaddu waa maxay? Waa wadda waxaanaynu wajahadda ku sheegnaa, xataa lama kirayn karo oo labadaa gidaar inta udhaxaysa waa waddo. Dad xataa kireeya hadda jira sooma, oo dad fadhiista ka kireeya. Qofku wuxuu isagu leeyahay buu kirayn karaa, oo kiradu waxay farac ka tahay milkiga iyo lahaanshaha. Waxaanu qofku wadadii ummaddu ay wada lahayd bal qof dadka ka kireynaya ka hor, qaar qaad iibinaya, qaar caana iibinaya, qaar caws iibinaya oonay halkaa dhigto lacag uu ka guranaya, iyo qaar alaabooyin kale iibinayaba, oo waddadii meeshu ka kireynaya. Hada laa yajuus, wax banaan maaha. Marka waddada markaa xaqeeda waa in la ilaaliyo. Ahamiyadda ay masaladaasi leedahayna waa kuwa baabkan ku sheega culimadu, waxaanay baabkan ugu sheegeen yani sulxi ma laga geli karaa mise lagama geli karo. Walihada ay baab sulxi ay raaciyeen. Wallahu aclam, wsal allah ala nabiyina Maxamed.